Afarba abaal bay idinku leeyihiin, abaalkooda ilaaliya, abaallaawayaal ha noqonina. Afarba abaal bay idinku leeyihiin. Horta Ilaahay abaal buu inagu leeyahay, sax ma tahay? Abaal bay inagu leeyahay mise inaguma leh? Abaalkiisa waan gudanaa insha Allah, soo maadeer? Kow, Nebi Maxamedna abaal buu inagu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Ma inagu leeyahay mise inaguma leh? Diinta bayna soo gaarsiiyey, ma u dagaalamo, ma u jabay, ma lagaga dhiijiye nebiga sal sow buu gudan xilkiisii? Labayka yaa rasuulallaahi ma leenahay mise ma lihin? Isna abaal buu isna inagu leeyahay. Inaynu baranno aynu diintiisa faafino waa abaal, sax soo maadeer? Haye, cidda saddexaad ee abaalka inagu leh waa labadii waalidayna dhalay, hooye iyo aabbo. Hadday nool yihiin abaal bay inagu leeyihiin, hadday xijaabtaan, hadday xijaabteenna abaal bay inagu leeyihiin. Hadday xijaabtaan oy maanta xabaal ay ku jiraanna, ducadoodii iyo waladan saalixan yadcuu lahu, soo ma ahayn? Inaynu xasuusanno, aynu wanaagoodii iyo duco u akhrinoynu siday usu kama rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran, afka taa ku hayo, taasna waa abaal. Hadday nool yihiinna abaal bay igu leeyihiin inaan baari u noqdo, inaan maxay u noqdo? Baari u noqdo. Hooye maxay dooni? Hooye adduun maxay rabtaa aan ahayn inankeedii inanteediioo najaxay oo qurux badan oo wax bartay oon balwad lahayn oo shaqaysanaya oo guurdoona oo guriga ka baxaya oo xaragoonaya oy xaragoonayso ina aladiina aamanuu. Maxay kale hooye doonaysaa? Dabeedna markay islaamaha iyada la da'da ay la fadhido, inankeeda ku faanto ama inanteeda ku faanto. Wuu daalo, jaamacaddii buu ka yimid oo uu yar nasanayaaye, ha uu soo daalo, maanta dhan buu wax dhiganayo, uu yar dhacaye, masaajidkuu tagoo de kitaab buu soo dhagaysanayaayo, wuu fiican yahay amahane, inantii way fiicanto, waa tanoo jaamacaddii bay ku socotaaye. Waxaasoo dhani psychologically hooyooyinka waxay u tahay maxay? Guul iyo maxay meeshay doonaysa inay intaa yar bay ugu faanaysaa islaamaha la midkaa markay soo ziyaartaan. Allah kanoo kale lama arage, buuggaaba waxaan ahayn ma hayo oo fiican yahayo. Ha kaas waa marka ay maxay ku tahay? Proud. Waa marka ay proud hooyada markay proudku adaa ka dhigaya. Markaa energyga ay proudka ku noqonayso yaa siinaya? Adigaa siinaya. Waa telefoonka chargerka aad gelinaysid oo kale. So energy kama helayo. Hooyo inay hankeedii kor u qaado oy sanka u taagto, dhex socoto qayrkeed, yaa ka dhigaya? Ilaahay kadib innagaa ka dhigayna hooyooyinkeena. Kaasi waa kii lagu najaxay. Ka faashilka ahee maxay toolay wixii la rabay iyo hankii la rabay aan gaarsiin ama hooyadaasi proud maaha. Waa sida caleen qaadhay oo kale, caleen bilaa biyo ah maxay noqonaysaa? Hooyada saasay noqonaysaa. Hebel ka waran? Wallaahi wuu iska fiican yahay, kheer insha Allah. Inantiina ka waran? Wallahi way iska roontaayo, alxamdulilah. Sidii markii hore proud uma hadlayso, because you know inaanay waxay doonaysa inaanay helin, waxay kaa sugaysa inaanay helin. Marka halkanuu kaga yaalaa maxay? Nabar ay qarinayso, Ilaahay unbaa og. Habeenkii bay ku dhex ilmaynaysaa. Ay doonaysay gaadhay, kay iyadu ku dadaashay, ay siday, ay dehatay, ay ku dadaashay, meeshay doonayso isna aan gaadhaynin, oon hankay rabtay aan la gaadhaynin, waa qoomba. Wakadalika aabbuhuna isna waa sidaas oo kale. Labadaasna maxay nagu leeyihin adeer? Abaal bay nagu leeyihin. Abaalkooduna waa maxay? Adduunkaa ma rabaan, wax ay kaa rabaan male. Maxay rabaan uun? Inay ku arkaan adiga oo hana qaaday oo meeshii aad doonaysay gaadhay, iyadna ay intay seexato tidhaahdo waa kaasde, hawshu ay dhantay. Intaa ma kaga farxin karnaa hooyooyinkeeni iyo aabbayaasha adeer? Intaa ma kaga farxin karnaa? Qodobka afaraada cidda abaalka idinkule waxaa weeyaan ciddii wax idiin dhigtay, alifun baaun, ciddii idiin bilowday. Man callamanii xarfan sirtu lahu, man callamanii xarfan. Qif lilmucallimi wafihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula.